May meel kastoo joogtaan, mar kastabaa ka caajisina, waayo dad baa dhiiggooda u soo huray. Meeshu ma aha dhayal looma imana, calankan waxaa lagu helay dhib.
Caawa dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga habeenka dhashiigaga farxad badan.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa dadweynaha kala duwan ee beerta xorriyadda iskugu soo baxay. Walaalo, dareenkaa ka waran?
Maanta ma soo koobi karaan. Reer Jabuuti waana dalka Jabuuti waan uga iman Hargeysa saan le 8 Mai ugu xusi lahayn. Macnaha de farxad waxaan soo kooba annagaa maanta joognaa farxayna sida loo bilay maa jooga waanu joognaa, farxaddana qaybinaynaa. Ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgana Ilaaha ka qabto. Vive la Hargeysa baan leenahay de.
Waa tahay, waxaad sheegtay inay reer Jabuuti tahay, isla markaasna aad u timid munaasabadda 8-ka May. Bal dareenkaa ka waran?
Kama ma soo koobi kara vraiment, mais je suis fière, waan ku faraxsanahay inaan imaado, inaan ka qaabto. De waxaan idhaa maxaa la qaybsa, waxaan idhaa ma garanayo runtii.
Ma ka qayb gashay munaasabado noocan oo kale oo 8-ka May?
Maanta kow, maanta ku soo beegan, alxamdulilah ina soo keenay, waana ku faraxsanahay runtii inaan dhammaan maymka xusno. Cadow ha jabo, ha noolaato, ha jirtaan leenahay.
Waayahay, reer Somaliland baad taageersan tahay, muwaadiniin reer Jabuutiya baad tahay. Bal dareenkaaga ku aadan munaasabadda 8-ka May ka waran?
Wallaahi waa farxad, inkastoo reer Jabuuti aan ahay oo dareenkaygaan soo koobi kara. Maanta Hargeysa aan joogno, yar iyo weyn saa u farxayaan. Macnaha de vraiment waa wax lagu farxa, madog tahay. Marka waxaan lahay noolaado, jiro, jooga.
Faransiis baad ku hadlaysaa hadallada mararka qaarkood. Maxaa lagu odhan karaa farxad iyo dabaaldeg?
Wallaahi vraiment su'aaqa, macnaha waan faraxsanahay de. Waxaan lahay jiro, joogaan leenahay Somaliland.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa dadweynaha kala duwan ee beerta xorriyadda iskugu yimid si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda qaran ee 8-ka May. Walaal, dareenkaaga ka waran?
Caawa wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddeedana lama soo koobi karo. Waad aragtaa beertii xorriyadda sida loo kala nadaamiyey, siday u socoto 18-kii Mey. Waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo iyo bashba Ilaahay takalanaha nagu gaadhsiiyo. Farxad Somaliland way socotay, wax badan baa isbedelay. Farxaddeeda wallaan loo soo koobi karayn, wax badan baa isbedelay.
Maxaa isbedelay?
Waxyaabo badan baa isbedelay. Somaliland way socotay, waad aragtaa ciidanka nidaamka sida loola shaqeynayo, waad aragtaa sida loo banaandegayo. Dadkan isma wada garanaya imika jaasaya midoo meel ka yimi soo maaha. Oo walaala Ilaahay Somaliland dhiiggaa la muujinaya. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana, waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dalkiina u go'a u go'a. Aniguna waan ka mid ah oo ku soo socda, weliba aan ciidanka is qorayo oo aan doonaya gooja cadda ka dagaalamo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaa dareenkayga caawa lama soo koobi karayo. Dalkaygii labaad ee Somaliland, maasha Allah. Waxaan leeyahay 8 Mayga darteed baabanu imanay, Jabuuti baan ka imanay. Maasha Allah, Somaliland ha noolaato, ha waarto. Madaxweynaha Muuse Biixina waan salaamaya.
Waata xagee ka timid?
Jabuuti baan ka imanay, walaalo.
Markaa Jabuuti waxaad uga timid dabaaldega munaasabadda 8-ka May?
Dalbaadega darteed baan uga imid, sidaan ula qaybsado walaalahayga Somaliland ee cadowga badan yeelatay, sidaa darteed ula qaybsadaan u imanay, maasha.
Maree Jabuuti baa tahay mise Somaliland darad baa tahay?
May walaalo, jiraa Jabuuti baa nahay, bishan dhexdeedaan imidaba.
Markaa dareenkaa ka waran caawa markaa?
Wallaahi dareenkayga, walaalkay qaali, lama soo koobi karayo. Shucuur baa nacaw ma soo koobi karayo. Reer Somaliland siday u calan jecel yihiin, siday u dal jecel yihiin, maasha Allah. Allaha barakeeyo, Alla cadowga ha ka qabto. Madaxweynaha Muuse Biixi dalkaba u dhintay waan salaamaya, maasha Allah. Madaxweyne adoo kalea lama arag, lama maqal. Wallaahi maasha Allah, sida loo dalbaadegayo, sida yar iyo weyn calanka loo sito, sida habeen iyo maalin loogu hooyanayn, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, Allaha barakeeyo, Alla cadowga ha ka qabto. Somaliland waan jecelna, waa dalan ku soo xagaabaxno. Allaha barakeeyo.
Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonnimo. Dalkayga Somaliland waan jecelnahay, cadowgu nacabku darbiyada ha jiraan leenahay. Waxaan ku aydhiimeedii hore iyo aydhiimeedii way kala duwan tahay. Somaliland guul iyo gobonnimo aan leenahay, dalkayga waan jecelnahay. Adiga waxaan igu yimi Balagubadlaan igu yimi, gobolkii halgankan igu yimi. Markaa guul iyo gobonnimo aan leenahay, Somaliland ha noolaato.
Dareenkaa ka waran, walaal?
Walaal qaali, waan ku dhowahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo, ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Dareenkaa ka waran?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad iska shucuurteeda aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Walaalo, markaan waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, Somaliland ha waarto. Aad dareenkayga lama qiyaasi karo, aad u faraxsanahay. Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay kuma helin xulxulashe, xinjir baa u qubato, waa loo xabaal galay. Intaasaa ku dhaafaya Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Jamhuuriyadda barakaysan iyo qaranka Somaliland ba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay calankayga ciiltire waa loo xabaal galay.
Xagga maanta waxaan ugu nimaaday inaan daawano dadka faraxsan, aynu farxadda la qaadano.
Annagoo aan meel fog ka imano, khayryada agteeda, fagaaraha khayryada agteeda degan ayaa xaggan waxaa leenahay waa meel nabadoon, waa meel xasiloon, waa meel si fiican loo joogo. Waxaanu leenahay de ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, farxad ku noolaadaba idin leenahay. Sidaad amniga iyo dadka iyo diintaba, diinta ugu qaalisan saad u guul ee Somaliland hambalyaan leenahay horumarka ay gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dareenka dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwan ku sugan beerta Xorriyadda, walaadoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran.
Walaal, aniga Nimco Ismaaciil baa la idhaa. Wallaahi tareenkayga lama soo koobi karo, oon faraxsanahay. Saasna inaan usii faraxsan sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay gaadhsiiyan ka barya, dalkaygiiyo nabada, dadkaygiiyo nabada.
Salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa munaasabadda 18-ka Mey. Waxaan leenahay 18-ka Mey Ilaahay ayaa nagu simay, alxamdulillah, waan faraxsanahay dhammaan haddaan nahay reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ou nagu gaadhsiiy 18-ka Mey sanadka sanadkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan Somaliland oo guulaheeda aad iyo aad u sii badanayaan mar walba marka ka dambaysa. TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa aad baan ugu xidhanahay.